Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga dhib ku gaarsiiyaan, dhib kuma gaarsiin karaayaan ilaa Ilaahay dhib ku gaarsiiya mooye. Faaduma Hasfaniyey, fikradayda dhegayso. Dadka adduunka joogoo dhan haddii ay u midoobaan in ay adiga ku caabiyaan, kuma caabin karayaan ilaa Ilaahay ku caabiya mooye. Dadka dulmiga u Midoobay daadka ha qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa xalwadii ciidda, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noo la joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, aheladaada iyo inta kuga xiran. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin, insha Allah. Xawladeena maxay ka kooban tahay? Waxyaabo aada iisa ay ka kooban tahay. Waa isheeg waraango, sokor, saddex xaba caleen oon rab inaan ku kalareeyo. Yacni kalar haddaa ku dartid, markay kow aa soo dejinaysid way qurux badan tahay, laakiin markay qabowdo kor qorfax oo kakan kakan oo qorfax qorfaxay ka yeelanay xawladaada. Laakiin caleenta kaligeed haddaa ku dartid, wax qorfax ah kaama yeelanayso. Ee xawladaasaa u karisiyo dabka aaga soo dejisid aa ilaa ka dhammaysid ay ku ahaanaysaa, way kuu jilicsanaanaysaa oo qorfaxdii waxaas kor xawladaada ma kasoo koraayo. Saas darteeda haddii aada jecleen xawladaada inay qorfax qorfax kaa yeelin, kaa kakanin aad jecesha oo mar walba sideed inay kugu jilcanaata aad jeceshahay, caleenta ku kala reyso, insha Allah. Ana caleentaa runta aad u jeclahay, waayo ma jecli markaa xawlada cunaa ina wax qarjam qarjamka dhaha afka iigala, ma jecli. Inta waxaa ku haystaa hal bakeeri oo subag ah waaye, hal bakeeri subag u qalmaa kan anaan dhalaaliyaa cabire. Sokorta 1 kiila ka isticmaala, tan 1 kiilo waa ka badan tahay, iyo saliid, intaas waaye. Markaad waxaa sameyneynaa sokortay cabireynaa, ku shubeynaa digsiga. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa iigu jiro 6 koob oo biyo ah ayaa iigu jiro. Waxaa kusoo shubaa sokortii hal koob, 2 koob oo sokor ah, 3 koob, 4 koob, 5 koob oo sokor ah waaye. Qiyaastii kiilo sokor camal waaye, insha Allah. Hanoo dhalaaso sokorta, hanoo dhalaasho, yaraan labeynaa. Maasha Allah asxaabi, inta baaquliga ku haystaa, intana waraangadaan ku haystaa ama cornflour sidaa u taqaanid ama maysana, insha Allah. Cabirkiyo sax si aa u heshiin waa idin cabiraa. Qiyaastii 2 koob oo wax yar dhiman waaye. Waa cabiraa marka, waa soo jaraa. اللهم أعدنا ولا تعد علينا واهدنا إلى طريق حق هدى علينا. ما شاء الله، ujeeda waa hal koob, koobka kale kusoo shubaa. Ujeeda ada 2 koob wax yar dhiman waay. Derbiga waa iga fardhismay, dhib maahan. Waa 2 koob oo wax yar dhiman. Hadda lama cidcidin hayaa, koobabka caadi ahaan aan ugu shubay. Waxaa kusoo daraa hal koob oo biyo caadi ah oo qaboow ah, ma kuloola biyaha. Qaadana soo qaadanaa, waa laba labsi iyo sheeg oo burlaqan yo kaa noqona liisho inuu noqdaa. Marka koo wax adag camal noqonaa, laakiin markaa si fiican u labtid waa dhalaalaa uu biyaha si fiican u gaaro.
Insha Allah way dhalaaleysaa. Maasha Allah asxaabe, si fiican oo soo Qasa ujeediin, wax burlaqan ee kuma jiro. Jikadan tegaynaa, waa ku shubaynaa. Maasha Allah, waa imaane. Sokortaa waa dhalaasha ujeediin. Waa ku shubaa marka waraangada ku shubaa. Waa ujeedaa, hal burlaqan ku jiro hadda, nadiif waaye. Haddii biyihii oo karkaraayo waraangada oo ku gargeysid, burlaqan markaa noqotaa ku badan tahay. Waa ujeedaa, maasha Allah, waa labey la-ada, waa labey, waa labey. Xawlo labo waa lagu kariyaa maahe. Maasha Allah asxaaba, ujeediin, kuwii hore bibi waaye. Marka xoogaa dabka oo si fiican dabka xoogaa soo kulaado, way soo kakanaya, iyadaa kakanaysa biyo. Marka haddaa aragtid, meel xagga aad sac waraangada iyo kusoo faniinaya, xagga aad bax, bax aabaha aad bax, aabaha u tag.
Please.
Tuugma iska saan ku dhaa, tuugma haddii iska burisid oo tuugtama baxtaanka aada adi aabaha. Ujeedaa, afaaro khatara kasoo baxay. Insha Allah saana usoo labaa, waa isku soo naqaheena insha Allah. Xawlada laboole u baahantaa ad inaad labtid bas. Maasha Allah asxaab, inta waxaa kaastaa caleen shaahigii, saddexdii caleen aheyd ayaa biyo kulul kusoo daray. Asaa rabaa inaa kalar uga dhigo, haafa ku shubaa, waa fiirina cabirkaa raba inuu noqdo kalarka. Markaas kadib haafa kale kusoo daraa insha Allah. Salka hoose iska alaali inuu kaa qabsado insha Allah. Kasta kala harteen ku daraa oo ku dhamaystiraa saddexda koob, saddexda xaba caleenta aheyd. Markaas markoo dhalaale caleenta waa qabta, waa majuujiyey, dhacaanka ka saartay, kaasaan inta kusoo shubay. Iyada iskeeni kalarka. Saan kusoo wada, isku soo noqonayna insha Allah. Maasha Allah asxaabiya, hadda ku dhawaad hal saac camalay fuushaa. Saliida hadda ku daraa marka xoogaa saliidaan ku daraa, haddana hala kaleentaa gadaal kaga soo daraa insha Allah. Hadda half koob saliid ama hal koob waxyar dhinac camal saliida ku shubay, waa ku labaa marka. Hadda ma eg maaha insha Allah. Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saliidan oo dhan way laqaysaa, haddana gadaal kasoo kufi hadduu Ilaa yiraaho insha Allah. Saana usoo labaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Saas la dhehaysaa, wareer ma jiro. Maasha Allah asxaab, waa ujeedin, saliidii dhan way soo laqday, waa ujeediin. Saliid kaleentaa rabaa inaan ku shubo insha Allah. Salka hoose ka alaali si aysan kaaga dhigin insha Allah. Ujeedaa, Saliidda haaf kale ku dara. Hadaati bakeeri wax yar dhibna ku daray, haddana haaf kaleentan ku daraa. Bas, intaas ugu eg saliid. Saliid kale magu daraayo. Intaana haddana si fiican ugu soo labaa, waa isku soo naqaheynaa insha Allah. Xawlamii xawlamii ku tiri afaarahan xaasa kaa xawle ah, maasha Allah. Soo kale ka alaali adi inay kaa qabsato. Wax yar oo waxaa ku daraa heel ah. Waxaa soo bislaa hoosaa, wax yaraa ka dhima saliidi. Tii koo ku shubaane, tii labaad markaa ku shubi maca tii koo soo tufoosaa buu ujeediin. Yaa waa ka gelgeliheynaa saliidda marka ilaa yira taan si fiican ugu labaa, heelka dhexgalo, heelka markaas dhexgala saliidda gelgeliheynaa, kastoo yaroo subag kusoo dareynaa. Kadib waxaa waayebo waa soo gudinaa hadda ilaa yiraaho. Ayuu soo daadana, amaana Allah. Waa ujeediin, waa soo duubsahoosa xawla markay soo bislaas waxaa ku dareemay waa soo duubsahey mafahant. Digsigana geesiis xoogaa way soo deeyhee, saasaa ku kasaysa hadduu ilaa yiraa in xawlada soo bislaatay. Saliidana hadda ka geliheynaa, waa ka daldalaynaa insha Allah, weelka au shubeynaa. Seesa seesa bacdhush Allah. Qaadada oo badan usoo qaadahay saliidda maadaama ay soo tuftay, waa ka geliheynaa saliidda. Waa ka gelihee, saana kusoo wada saliidda dhan waa kasoo dhameyha insha Allah. Waa isku soo naqaheynaa, saas la ugu gelgeliyay saliidda. Maasha Allah asxaabi, waa soo labi, waa ujeedin afaarahaas isku soo diyaariyeyso. Subaga had kusoo daraa marka saliidda in badanaa kasoo bixiyey, saliidda waa kasoo miiray, qaandadaa kaga miiray. Hadda waxaa rabaa inaa subag ku rido. Subag gabagabala uu rida, kulligiis hal mar dhac buu siinaay. Gabalkana ku labaa, markuu gabalkan laqo haddana waxaa kusoo daraa gabal kale, saasa aan gabal gabal ugu wadaa insha Allah. Ujeedaa saasa dhehe. Abay abay, neefta soo neefsati laa, ilaahuna mooti, naartana naga badbaadi. Saana kusoo wadaa, waa isku soo naqahin inta kasoo dhanjees, marba gabalaan ku ridaa, saana u wadaa insha Allah. Halahanka isticmaal subaga anaa idin sheegi doono insha Allah. Maasha Allah asxaabe, subaga gabalan kaga dara. Subaga hadda isticmaala subag fiican ma aha, gabal yaraa ku dar, iska alaal, waa iska joojiye. Okay, xawluhu kaaga cayaara oo dukaankan soo gada deenkii meelahaas oo ujeeda isku soo duubsad. Hadda waa gidinaa, waa bislaatay, waa isku soo noqonayna, isoo noogu soo baxay. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Asxaabe, waana soo jarjaraa xawladeena hadda, xoogaa waa soo qaboojiyey, waana soo jarjaraa iyo sidee noogu soo baxday. Wow wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin xawladeena asxaabe, loof loof ayay u jaran tahay maasha Allah. Kan laba xaba iskorfuusha waaye, kana laba xaba iskorfuusha, kana laba xaba iskorfuusha. Kan balanbaalisa ka sameeyey oo waxaan ku jaray midka koreey, kanaan ku jaray, balanbaalisan ka sameeyey. Kuwa kaleentana loofka ayaan ka sameeyey, ujeedin loofkan xawlooyinkaas kaleenta aan ku jarjaray waa loof iyo balanbaalis maasha Allah. Waa fikradii Faadumahaas. Ebadkiin ma aragteen xawla loo labisaay? Ma aragteen? Hadda arka, hadda arka, ujeedan quraxda isku dhamaatay. Haddii rabtiin xataa waa laga hoobihaa quraxdadiisa usii aragtiin waxa korfuulo. Waxaan dhan xawla mii Xawla mii waxaanoo dhan ya waxaanoo dhan xawla miyaa laga wadaa. Xawla mii migii lagu dhahaayo, yacni xawla miyaa waa lagu shuuteey hadalka. Waa ujeediin. Haddaa rabtiin xafladda sideed inaan aragnaan rabnay haddaad dhehaysiin, waa idinla tusaa. Arey ii kaadsha, in yar ii kaadsha.